Saxaabiga le Sahl ayaa isaguna warinaya: kuntu atasaxaru fii ahlii uma yakuunu surcatun. Wuxuu yidhi, waxaan la suxuuran jiray ehelkayga, kadibna waan degdegi jiray, min an adraka, inaan haleelo, salaata alfajri maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaada fajrka inaan Nebi Maxamed la tukado. Inaad suxuurtii iyadana aad waxa weeye dib u dhigtaa la rabaa. Tan sida loo dedejinayo ayaa suxuurtiina dib loo dhigaya. Ma ahan inaad tiraahdo 9 saac baan maaragtay suxuuranayaa, ama 10-kan suxuuranayaa, ama waxaa weye 6 saac baabaan suxuuranayaa, ama 4 saacba markaan sii seexanayo ayaan iska suxuuranaya. Hade taa suxuur lama yidhahdo, waa dacaamaad iska cuntay. Suxuur waxaa la yidhaahdaa xilliga faariqa, sida xadiidka nabiga calayh slat slam ku sugnaatay oo saxaabiga la yidhaha Camar bin Caas uu warinayo. Wuxuu yidhi, innaga iyo ahlu kitaabka waxa noo dhexeeyay waa asuxuur fii waqti suxuur, waa in la suxuurtaa xilliga suxuurta waqtigeeda la joogo. Maxaa yeelay dadkan kale gaalada aba way soomaan, sooma ogidiin? 40 maalmood bay qaarkood soomaan, qaar 50 bay soomaan, qaar 10 bay soomaan, qaar 15 bay soomaan, qaar islaamkay bay iska raacaan oo 30 bay iska soomaan, say rabaan bay yeelaan. Laakiin farqiga noo dhexeeyay waa suxuurta. Xilliga suxuurtu ay soo dhowdahay waa inaad waxaa weye suxuurataa. Waxaa kaloo jira xadiid nabiga calayh slat slam uu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta ayuu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam, maxaa yeelay suxuurta baraka ayaa ku jirta. Xadiidkaas mutafaq ayaa lagu yahay. Sidaas oo kale saxaabiga le Sahl ayaa isaguna warinaya: kuntu atasaxaru fii ahlii uma yakuunu surcatun. Wuxuu yidhi, waxaan la suxuuran jiray ehelkayga, kadibna waan degdegi jiray, min an adraka, inaan haleelo, salaata alfajri maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, salaada fajrka inaan Nebi Maxamed la tukado ayaan u degdegi jiray, waana suxuuran jiray. Meesha waxaad ka dareemaysaa salaada subaxa iyo suxuurtu inay isku dhow yihiin oo isa saaran yihiin. Marka waa inaad ku talageshid inaad halkaa gaarsiiso xilliga suxuurta, aad meeshii loogu talagalay aad geyso wey. Uma qaama ila salaati, waxaa nabiga alayh slat slam uu yihi: uma qaama ila salaati faqultu kam kaana bayna alaadaani wasalaat, salaada iyo aadaanka intee baa udhexaysay? Markaasu wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhrinayo in leeg ayaa u dhexaysay. Marka sidaas waxaa la rabaa in loo ilaaliyo oo suxuurtana sidaas loogu talagalo, xukumkeeduna saas buu ku sugnaanayaa, afurka xukumkiisuna sidaas buu ku sugnaanayaa. Labadaa shay marka, tacjiilu lfidri iyo ta'khiiru suxuur, labadaba waa in lagu dadaalaa oo sunnadii nabigeena calayh slat slam bay ka mid yihiine sunnadii la raaco iyadoo la ilaalinaya waajibkii. Oo tanna salaaddii fajarkii baa ku saaran, tanna salaaddii maqribkii baa ku saaran. Adigoo fajarkii ilaalinaya, salaada sunnadii ka horreysay fajarkana ilaalinaya ayaad suxuuranaysaa. Tanna waxaad ilaalinaysaa xilligii afurkii iyo salaaddii maqribkii baa isa saaran. Labadiiba waa inaad sidooda ku ilaaliso, sunnadii nabigana calayh salaatu wasalaam aada oofsato, waajibkaana aad sidooda u gudatid. Taas baa marka lagaa doonaya.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.